Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaah, waxaan halkan ku duubayaa level 5 oo ahaa 10 maalin kori akoonkaaga 2%. Magacaygu waa Cismaan Isaaq Aadan oo jooga Muqdisho. Upline-kayagu waa Engineer Faysal Cali. Waxaa liiga rabay inaan koriyo 10 maalin akoonkayga 2%. Halkan haddii aan tagno, waxaanu joognaa demohii aan ku korinayay 10 maalin. Waxaan bilaabay 5-tii bishii sideedaad 2020-ka. Waxaan ku bilaabay lacag 3000 ah, maalinimo 8 saac iyo 40 daqiiqo. Waxaan usii dul istaagi doonaa. Waxaan koriyey akoonkii 7% iyo in ka badan, anigoo profitkii ka sameeyey 10-kii maalin 2200, halka aan geeyey balancegeyga 5200, taa oo u dhiganta inaan maalin walba koriyey 7% iyo ka badan. Marka see you, maalin maalin ayaan u dul tegi doonaa insha Allah. Maalintii aan accountka bilaabay waxay ahayd 5-tii bisha sideedaad 2020-ka. Maalintaa waxaan ka qabsaday suuqa lacag dhan $233.09. Waxaana galay labada trade oo keliya, iyagoo garaacay TP-ga. Stop loss iyo take profit intaba way leeyihiin. Risk managementna waan u isticmaalay. Haddii aan tagno maalinta xigta, waxaa weeye 6-da bisha Agost ayay ahayd maalinkii labaad. Ayadana waxaan profit qabtay $163. Waana kaa take profit iyo stop loss intaba way leeyihiin. Afarta trade ayaana qaatay. Waxaan tegaynaa maalinkii xigay oo ahaa 7-dii bisha August. Iyadana suuq waxaan kala kulmay profit ah $63. Waxaana galay halkaa trade oo keliya. Stop loss iyo take profit intaba wuu leeyahay. Waxaan tegaynaa maalinka xiga oo ah 8-da bisha. 8-da bisha iyo 9-ka bisha waa laba maalin oo holiday ah. 10-ka bisha ayaan tegaynaa. 10-ka bisha ayna suuqu waxaan kala kulmay loss 153.17. Labada trade aan ka qaatay, waan iskaga baxay. Maalinka xigi waxay ahayd 11-ka bisha Agost. Ayna suuq waxaan kala kulmay khasaarihii oo igeliyay maalintii u dambeysay iyo faa'iidadii aan rabay maalintaa inaan sameeyo ayaan isku daray, oo waxaan ka qaatay $486.88. Waxaana qaatay tradeyadan aa ujeedaan. SL iyo TP intaba way wada leeyihiin. SL iyo TP intaba way wada leeyihiin. Sorry, sorry, sorry. Halkaa trade euro AUD lotkiisa ma aha risk management, lot qaldan waaye. Mana ahayn waxa aniga ugu talagalay. Gacanta ayaa iga dhacday. Inaan galo tradeka waa u baahnaa, waan damacsanaa, laakiin lotka ay gacanta igaga dhacday oo one baa ku save garaysnaa, waana ku geli. Marka maadaama aan lotka geliy, kamaanan saarin. Stop loss oo 9 pip ama 10 pip aan iska dhigtay, wayna ku dhacday. Waan ka cudur daaranayaa. Horaan usii soconno. Maalinka xigay waxay ahayd 12-kii bisha Agost. Suuq aynu waxaan kala kulmay profit $33 ah, anigoo qaatay halkaa trade oo keliya. TP SL na way leeyihiin. 13-ka waa maalinkii sagaalaad. No, 13-ka waa another day. Tiradii meeshaan maraya iga dhuntaba. Aynu waxaan ka faa'iiday $211. TP wuu leeyahay, stop lossna way leeyihiin labada trade. 14 waa another day. 14-ka Agost ayna suuq waxaan kala kulmay, waxaan filaya inay tahay maalinteedii sideedaad. 14-ka $90 ayaan kala kulmay. Afartan trade ayaan ku qaatay, hore ayaan kaga baxay. SL TP intaba way wada leeyihiin. Maalinka xiga Oo 15 iyo 16 waa holiday. 17 waa maalin Isniin ah. 17 waa maalin Isniin ah, waana maalinkeyga sagaalaad. Suuq waxaan kala kulmay $330 ayaan kala kulmay shantaa trade. Lixdan trade ayaana qaatay. SL TP intaba way wada leeyihiin. Lotkani waa lotkii loogu talagalay oo marka accountka bilaabayo lotka loogu talagalay kamaanan bedelin. Ka kulli waa kaa, waan wada furay. TP iyo stop loss way wada leeyihiin. Maalinkii ugu dambeysay ee maalinkeyga 10aad ee the last day waa 18-ka Agosto. Iyadana suuq waxaan kala kulmay faa'iido ama profit dhan $738. Waana kana signaalada aan qaatay. Kulli stop loss iyo TP way wada leeyihiin, stop loss iyo TP way wada leeyihiin. Halkaa trade NZD JPY ayaa minus aan ku xirtay, ayadoonan trade ayadoonan aan gaaray targetkeygii xilli hore aan gaaray. Tradeka naftirkiisa sidaan u falanqeeyay waa ku kalsoonaa, balse maadaama aan gaaray targetka aan ka lahaa maalmaha, waan iska xirtay, gacanteyda ayaan ku xirtay. Saa daraadeed waxaa halkaa aan kusoo gabagabeeyey 10kii maalin ee loogu talagalay inaan koriyo accountkeyga. Maasha Allah, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan team weynaha Somforex, ugu horeeyo injineerka, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, dhammaan macalimiinta iyo ardadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.